Sheeg sheeg wacyigelin baxdaa. Qofka marka oo aad aragta hebel hebel Muqdishaawi, hebel kan iyo hebelo hebel hebel Kaaraan, hebel Yaaqshi la dhahay, waa dad meesha aan u dhalana, laakiin ina meesha lagu shabadeey rabo waay. Waa duni caan wareegto, aqlagaab caloosha uu koraray anna ceenka ha loo daay, cid walba isku seegnay. War ha laga daayo ceentaan, ceenkan loo hadlaayo dalkan Soomaaliya iskale. Muqdisho dadka looga yimid, dadka joog waa la yaqaan, dadka cadcada u badan, majority ayaga ah. Waxaa xigay reer sida Murursadoo kale. Murursada waa soo jireen, waa la yaqaan, meesha deganaan jireen. Maxay ahayd markii Abgaal la yidhaahdana, hadda sida loo dhigayo Soomaalida, 275 ilaa 54, 325 xildhibaan ayaa Muqdisho bil kasta markay ugu yar tahay xildhibaankii $4,000 ugu qarash garayaa oo Muqdisho gasha, ama $3,000. Lacagtaas waxay gashaa caasimadda. Haddii baarlamaanka meel kale deganaan lahaa, lacagtaas Muqdisho ma gasheen. Guriga la kiraysanaayo, kan dharka dhaqaaya, gaariga la raacaya, gabadha shaqaynaysa, qudaarta la iibsanaya, wax walba Muqdishoa laga iibsadaa. Shalay markii Soomaaliya ay ka maqleed oo hal qoys keli uu joogay, dekedana waa xirreed, airportkana waa xirraa, ceelmacaan oo bacaad ah oo xakaar iyo rafaada ayaa wax looga dooran jiray, maxay ahayd, wax laga soo degsan jiray. War dadka caadaystay anaa iskale iyo anaa leh iyo kanaa leh iyo kuusaa leh, nin wax leh anaa leh maba dhahaba. Nin cunuguu dhalay asaga haddii uu yaqaano asaga waddadaas, cunugaas anaa dhalay, cunugaas ma dhaha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka iga dabageyda ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga ma raba nin oday ah oo runtii oo aniga xushmad aan u haayo in uu waxyaabahaas oo kale uu ka hadlay inaan sii daba raacan kama raba, laakiin waxaa nasiib darro ah ummadda Soomaaliyeed oo maanta ay u jeedda xaaladda haysatay iyo sida xaaladooda tahay ee dalka siduu yahay iyo waxa lasu soo jiidaya, waxa lasu kabkabaya iyo sida howl u socoto, in maanta qof dhan oo mas-uul ah ummaddii ay u idmatay inuu yidhaahdo meesha anaa iska leh. Horta waxyaabaha ceebta ay ka mid tahay. Runtii Soomaali waa maahmaahdaa, Soomaalida been kuma maahmaahdaa la yidhi. Hadda ka hor waxaa lagu maahmaahay saca geesaha weyn geedka lo'da kama harsata, asagana ma harsadaa la yidhi. Sababtoo sac kasta waa hirtinaa, waa ka tegaya meesha hooska ka baxe, tii ugu dambaysa markii hordiya hooska ka baxda, lo'dii sii socota, marka hore sida waa kasii daba tegaa. Marka waxaan dhihi lahaa ha iska daayaana dadka waxyaabaha daciifka oo saqiiska caadaystay. Muqdisho waa la yaqaan, waa lagu soo kala horreeyey, say ahayd waa loo yaqaanaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhalasho la sheeg sheega wacyigelin shaabacdaa. Qofka marka oo aad aragta hebel hebel Muqdishaawi, hebel kan iyo hebelo hebel hebel Kaaraan, hebel Yaaqshi la dhahay, waa dad meesha aan u dhalana, laakiin ina meesha lagu shabadeey rabo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa dalkan Soomaaliya iskale, magaala madaxdii waaye. 275 ilaa 54, 325 xildhibaan ayaa Muqdisho bil kasta markay ugu yar tahay xildhibaankii $4,000 ugu qarash garayaa oo Muqdisho gasha, ama $3,000. Lacagtaas waxay gashaa caasimadda. Haddii baarlamaanka meel kale deganaan lahaa, lacagtaas Muqdisho ma gasheen. Guriga la kiraysanaayo, kan dharka dhaqaaya, gaariga la raacaya, gabadha shaqaynaysa, qudaarta la iibsanayo, wax walba Muqdishoa laga iibsadaa. Marka waxaan dhihi lahaa yaana dadka la kala fardhinin. Dalkan Soomaaliya iskale, magaala madaxdii waaye. Shalay markii Soomaaliya ay ka maqleed oo hal qoys keli uu joogay, dekedana waa xirreed, airportkana waa xirraa, ceelmacaan oo bacaad ah oo xakaar iyo rafaada ayaa wax looga dooran jiray, maxay ahayd, wax laga soo degsan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa xasuustaa ma xiriiriyaa la yidhi. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Soomaaliya leh, Muqdishona waa caasimadii magaalada Soomaaliya, magaala madaxa Soomaaliya waay.
Waxaa sheegtay in lagu soo kala horeeyey Muqdisho, ma yaa loogu yimid Muqdisho?
Muqdisho dadka looga yimid, dadka joog waa la yaqaan, dadka cadcada u badan, majority ayaga ah. Waxaa xigay reer sida Murursadoo kale. Murursada waa soo jireen, waa la yaqaan, meesha deganaan jireen. Maxay ahayd markii Abgaal la yidhaahdana, hadda sida loo dhigayo Soomaalida, waxaa Xamardaya iyo Xamar uu deganaa nimanka la yidhahda, maxay ahayd, sida aniga Wacbuudhin nimanka la yidhahda iyo Abgaal barankiis. Marka waxaan dhihi lahaa waxa la kala leeyahay ma jiraan, dalkan Soomaaliya iskale. Waxaase iga sii daran, baarlamaankaad ka hadlaysaa, danaad ka hadlaysaa, ummadda Soomaaliya danteeda u hadlaysaa, oday xaafad jooga ama culamo kusheeg ah ama maxay ahayd nin karbeed xamaasho ah intuu mikrofon tago leeyahay kaas muxuu yahay, wuxuu yahay male, waxaas ugu hadli karaa. Baarlamaankii Soomaaliya iyo dowladnimadii aawe? War bahasha gabayga waxaan soo xasuustay Geela Furuur, ilaa u naxariista, uu tiriyey, uu lahaa waa duni caan wareegto, aqlagaab caloosha uu koraray anna ceenka ha loo daay, cid walba isku seegnay. War ha laga daayo ceentaan, ceenkan loo hadlaayo dalkan Soomaaliya iskale. Soomaaliya Soomaaliya waaye, ayadaaba dad yar ah, ayadaaba dhibaato ka jirtaa ee ay ogta maanta waxa haysto. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha dowladda federaalka.
Cid kasta oo maxay ahayd dadka sii kala fogeynaysa, xafiiskiisana yaa laga soo dhawaynan, asagana yuu soo dhawaynan, asaga inuu soo dhawaynan waaba aaminsanahay. Xafiiskiisa iyo ragga macnaha iyo dadka kala fogeynaya bashaarka wax siisiya ama soo dhadhaweeya ha fogeeyaan, sababtoo ah nin dadka kala fogeynaya qaran ma aha. Marka qaran waxaa la dhahaa dadkan annaga xildhibaanaan nahay, waxaan ka hadli karnaa saakaya barsebiya ka soo qaad waddada xirneed, madaxweynaha meel ku jiraa la yidhi, baarlamaanka saaka wuxuu u baaqday kooran la'aanka waxa keenay waddooyinkii xirnaa, xildhibaanada meel ay soo marayaan waayeen arrin, laakiin asagana shaqo ku jiray ka soo qaad, annagana shaqaan u soconay inay amnigaa la rabay. Marka waxa inay maareeyaan oo wixii xildhibaan oo sharci wata ay sii daayaan, waxa marka waxaasay samaynayaan dadkaas oo kale waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yaanan meesha xun laga fiirinin. Dalkan dal dhibaataysan waaye, xilli doorasho soo dhowdaha lagu jiraa, xilli kala guurkia lagu jiraa. Waxaan dhihi lahaa khaasatan dardaarankayga ku celinaya, war dadka caadaystay anaa iskale iyo anaa leh iyo kanaa leh iyo kusaa leh, nin wax leh anaa leh maba dhahaba. Nin cunuguu dhalay asaga haddii uu yaqaano asagoo waddadaas cunugaas anaa dhalay cunugaas ma dhaha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka iga dabageyda ah, waxaan dhihi lahaa iga dabageyda iska daaya, dalkan Soomaaliya iskale, Soomaaliya iskale, waa sidaas. Marka saasaa ogaadaana. Soomaalida waxay tiraahdaa wax il haysa ilaala ka dheer. Maanta dadka xaaladooda waa loo jeedaa. Maanta waxaa waaye qofka bini'aadamka haddii uu caawa gurigiisa ku jiro, guri uu degan yahay oo gurigiisa ku jiro, maanta $2 hadduu soo helo meeshaasuu ku asturan yahay. Marka dadkii waa ogtaa dhibaatada haysato, dhibaato maanta yar ma ahan. Dadaa kabara kacay, dadaa qaxay, dadaa la guuray, laakiin waxaasoo dhan waxaa ku muhiimsan war ummaddaa loo shaqeeyaa. Waxaan ku celcelinayaa mar kale aan dhihi rabaa dadka xukuumadda wasiirada ka ah, fulinta qaarkood ka ah, ee intuu idaacad soo istaaga dhahaya dowladda kuma laha daawo, qofka kuma laha adeeg bulsho, kuma laha dowladda, kuma laha iskuul, dadka dhahaya oo haddana wasiirada ah laguna sii xamanaya odayga gacantiisa midigta inay yihiin. War waxaan dhihi lahaa wax baad halaynaysaan, ma xilkii aada garanaynan? Feebarkaan baa idin haaso, waxaada qaadi karnaa dusha idinka saaray. Feebarkaan waxaa la dhahaa ninka markii uu bacaadku ciyaari jiro garoon weyn la geliyey oo ciyaartooyda laga dhigo la yidhahda balooli leel, ummaddana inay keligiis wiirayso maleyna balooliga lagu kufaya, balooliga hadduu qabto waa lagu kufaya. Marka wuxuu u baahan yahay feebarkaan inay ka baxdo garoonka lagu hayo. War intaad bannaanka soo alamiitaysaan idinka waaweynaa wasiiradaha inaad tidhahdaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabkii adiga kuma laha dowladda, oo dowladda maxaa kaloo qabataa? Waa arrintii maalin dhow Farmaajo ka hadlaya. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda shacabkeeda u shaqaysaa, shaqaalo waaye. Khaasatan aniga haddaan ahaan lahaa maanta ninka ra'iisul wasaare ah, wallaahi inaana been sheegayna, nin alla ninkii bulshadaas wixii loo qabanayay wax ka mid ah ku hadlo, subaxii xilkaan ka qaadi lahaa. Waxaan dhihi lahaa iska daaya. Nin waxaa jira qaymo badan oon saaxiibo nahay oo hallaan ina farriin ugu diri raba, oo runtii rag qaymo badan oo saaxiibaday ah ay walaalo yihiin, wasiirka gaashaandhigga. Wasiirow, waxaan dhihi lahaa aragtidaada hadday badato quruxdaada dhuntaa la yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa aragtidaada iyo hadalkaaga waa batay, si soomaalinimo u hadal, si mas'uuliyad u hadal. Waa dhaqaaree maclafaqay, dad fiicanaad ka soo jeedaa. Maantana wasiir waa tahay. Wasiir haddaad tahay, haddii waxaa la yidhi hal wax arkaysa ma godlataa la yidhi, kuwa bannaanka jooga oo jifadaada oo xildhibaanada ah cadaadis kugu hayaana caytabana si kale wax umaaray, saasaan ku dhihi lahaa. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.